Boqolaal muslimiin oo ay horkacayaan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii si ay u weyneeyaan 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Islii oo lagu bartay ganacsi iyo mashquul xoog badan ayaa lahayd maanta weji kale markii dadkan oo koox koox u socda islamarkaana qaadaya salliga nebiga ay soo mareen suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee xaafadda, kuwaasi ugu dambayntiina ku soo ururay barxad weyn oo loo diyaariyey halkaasi oo ay kula hadleen culimaudiin Soomaaliyeed. Goobta ayaa laga soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan qiimaha mawliidka iyo sida loogu baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay si weyn isugu soo baxaan.
Meesha waxaannu iskugu nimid waxa la iskugu yimaado wixii ugu khayr badnaa, waxaana weeye xabiibkeenna khayru khalqillaahi sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, oo ah min akbari shacaa'iri haada addiin, maxaa yeelay waa axadkii lagu soo dejiyey diinta. Weynayntiisa iyo shicaarkiisa inaannu muujinno iyaannu meeshaan iskugu nimid.
Aad iyo aad ayaa mandarkaanu noo cajab gelinayaa. Ilaahay khayr ka siiyo inta arrinta tan abaabushay oo sunna xasana ah ee ixtifaal noocaana. Annagu waa ku cusubnahay meeshaan, weligeen ma arkin. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa arrintaasu inay sii socon doonto, caalamul islaam oo dhanna ay ku faafi doonto insha Allahu tacaala.
Waxay ujeeddadu tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan qalbigeenna inuu ku weynaado, in badan inaan jeclaanno, in badan inaan ku dayanno, in badan inaan ummaddiisii oo dariiqiisii iyo sunnadiisii iyo jidkiisii noolaynaya inaan noqonno. Wuxuu maqsadku uu middaa yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha inay iska kaashadaan horumarinta wadajirkooda diineed iyo mid dhaqanba, kana fogaadaan wax kasta oo dhibaataynaya sida qabyaaladda, tahriibka iyo ku milmidda dhaqamada shisheeye.
Munaasabadan oo jawi wanaagsan ku soo dhammaatay ayaa boqolaalka dadweynaha ee ka qaybgalay iyo culimaudiinkuba waxa ay gebagabadii si wadajira ugu duceeyeen dalka iyo dadka Soomaaliya oo ay ka jiraan abaaro iyo colaado isbiirsaday, waxayna eebbe uga baryeen in dhow wakhti dhow uu ka saaro dhibaatooyinka dalku uu ku jiray dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.